So waxaanu ka hadlaynaa sonkorta maxaa keena, mise waxaa rabta inaan ka hadalno sonkorta markay iga baxayso maxaa isugayaa, maxaan dareemayaa? Ka jawaabo laba su-aal waayeen. Maxaa rabta inaan ka hadalno? Sonkorta maxaa keena, xagee ku jirtaa, sidee iska ilaaliyaa? Ama waxaa rabtaa inaad ogaateed sonkorta markay iga baxayso aan diet bilaabo, aan noloshayda bedelo, dhaqankayga aan bedelo, cuntadayda aan bedelo, aan waxaan doonayaa inaan noqdo qof soo jeeda. Maryamey, waxaan doonayaa inaan ogaado waxaa isugi doonaa, sidaanan maxaa la dhahaa, sidaan u dulqaato, sidaan awood lahaado, sidaan fahan iyo aqoon lahaado. Okay, waxaan doonaya inaan ogaado maxaa isugaya markaan bilaabo tallaabadan aan doonayo dhaqankayga inaan bedelo. Laano sidaad naftaada u bartay sonkorta iyo macaanka, ku talagal waxyaabaad dareemaysaa markaa sonkorta aad joojisid oo dhaqanka cuntadaada, dhaqanka noloshaada, dhaqdhaqaaqa aad kordhisid, waxbaad dareemaysaa. Si sahlana ma aha. Waa ogtihiin sonkorta waa balwad. Dad badan baa ku noqda sonkorta addicted, balwad ya. Sababta awgeed dad badan bay ku culus tahay inay sonkorta joojiyaan. Dad baa sonkorta saas iyadoo cad cuna, dad baa macmacaanka xoogu cuna, dad baa ku quraacda, ku qadeeya, ku casheeya macmacaan. Okay, dad baa markay cunaan waxyaabo dhanaan ka dabageeya macmacaan. Dad baa idhaaha markay madaxda xanuuna macmacaan baan cunaa. Dad baa idhaahaa markaan faraxsanahay macmacaan baan cunaa. Dad baa markaan xanaaqsanahay macmacaan baan cunaa. Fa maha si sahlan, maha si sahlan. Fa naftii baaba ku xidhan. Fa waxaan doonaynaa sheekadan in lagu tarbiyadeeyo nafta, la tarbiyadeeyo jidhka, la tarbiyadeeyo. Waxaan rabnaa inaan ka baxno gumaysiga sonkorta, aan galo heedhe wacyiga maskaxda iyo xikmadda iyo logic iyo mantiq inaanu galno. Waxaan rabaa inaan xaggan ka baxo, inaan xaggan gaadho. Markastaan waxaan ka hadlaa heedhe bani aadamku waa inuu ku xidhnaado jidhkiisa si saxsan. Annaka dadka inta ugu badan, 90% dadku inta badan heedhe xaggan bay ku xidhan yihiin. Markay cunto cunayaan waa xaggan: anigaa doonayaa, baahi baa i haysaa, anigaa jecel, aniga ii macaan tahay ya. Fa waxaan rabnaa gumaysiga nafta inaan ka baxno ya, ilaa gumaysi inaan tagno isku dheelitirinta, balanceka. Waa inaan galno xaggan: waxaan cunayo iyo sidaan u cunayo iyo waayaan cunayo, markaan dareen aan dareemona sidee ula dhaqmi karaa, sidee. Taa waa inaan barano, leano markaad naftan aad Ilaahay ka dhigatid waa haliste, ma garateen? Waxaan doonaynaa xaggan iyo xaggan xidhiir fiican. So ka jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.